Munaasibadan lagu furayay dugsiga farsamada gacanta, gaar ahaan qaybta makaanikada, islamarkaana imtixaan lagaga qaadaya arday lagu furi doono dugsiga farsamada gacanta ee Wasaaradda Howlaha Guud hirgelisay oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Howlaha Guud, waxaa kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa Wasaaradda Howlaha Guud, mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Waxbarashada iyo guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka, Mudane Mukhtaar Maxamed Cali, iyo madaxa horumarinta Wasaaradda Howlaha Guud hooda ayaan Suldaan Aadan Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray hirgelinta dugsiga farsamada gacanta ee Wasaaradda Howlaha Guud hirgelisay iyo muhiimadda uu qaranka u leeyahay.
Runtii tacab badan baa soo galay inay hawshani maanta bilaamato oo midho dhal maanta taagan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, muddona socotay. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Cali Xasan Maxamed, oo runtii tacab badan iyo dardar badan iyo runtii hiil iyo hooba nala garab taagnaa intaan wadnay.
Waa subax runtii taariikhi ah oo ku suntanaan doonta baalka waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa subax aynu aqoontii xirfadlayaasha kor u qaadi doono, aynu soo saari doono, cagta saari doono tubtii lagu soo saari lahaa makaaniyiin taya leh. Waa subax Wasaaradda Howlaha Guud ay u hiilinaysa cadaaladda iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad weyn bay runtii noo tahay iskuulkan inuu halkan soo gaadho. Muddo ku dhow 4 bilood baanaan maalin iyo habeen midna kala tegin, wasiir, agaasimo guud, agaasimo waaxeed.
Dhankoodan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, Profesor Cabdi Cali Jaamac, iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daa'uud Axmed Faarax, oo soo diyaarinta iyo iskudubaridka imtixaanaadka laga qaaday lahaa ardayda lagu furayay dugsiga farsamada gacanta ee Wasaaradda Howlaha Guud furtay, ayaa halkaasi ka sheegay in imtixaanka laga qaadayo ardaydan la baraya farsamada gacanta qaybta makaanikadu uu yahay mid u dhacaya hab cadaaladeed, waxaanay geesta kale ku ammaaneen Wasaaradda Howlaha Guud hirgelinta dugsigan.
Malaha 20 sanoo dhowdhoban xafiiska imtixaanaadka joogay. Horta waa ii kow wasaaradaha dowladda ka mid ah oo waxeega xalaal iftiin baa la qashaa tidhaahdo soo bandhigta maanta kowa. Waxaan idiin sheegayaa ayna wasaaradduna eed ku lahayn, arday aan ahayn the right studentkii xaqa u lahaa natiija u soo bixi mayso. Sidaad nagu taqaanaana waxaanu soo saaraynaa hadday 5000 u fadhiistaan oy wasaaraddu 20 qof u baahan tahay, annagu de intanba waxaan odhan karnaa dhaarba horta naga soo reebta. Annagu sanad walba waan dhaaranaa, waxaananu ku dhaaranaa inaanu waxaanu gacanta ku hayno imtixaanaadka aanu cadaalad ka samayno.
Sharmaake Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha Hay-adda Shaqaalaha Dowladda oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ka warramay doorka aqoonta farsamada gacantu ku leedahay nolosha aadamaha, isagoo geesta kalena ka hadlay cadaaladda iyo doorka ay ku leedahay ummadda marka ay soo baxaan fursadaha shaqo iyo waxbarasho.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin dareenno kala duwan iyo muuqaallo kala duwan bixinaysa. Waa maalin ay ugu horrayso inaynu dadkeenna caqliyaddii 25 sano lagu shaqaynaya ahayd aqoonta akademig oo keliya inaynu maanta u bedelno aqoonta gacanta iyo cududda laga qabto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud Liibaan Yuusuf Cismaan iyo agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Howlaha Guud Maxamed Sugaal ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda aqoonta xirfadda makaanikadu u leedahay dhalinta soo kacaysa, iyagoo halkaasina dardaaran uga soo jeediyey ardayda imtixaanka u fadhiisanaysay. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Cali Xasan Maxamed oo si rasmi ah u furay dugsiga farsamada gacanta ee Wasaaradda Howlaha Guud furtay ayaa sheegay in dugsigani ka mid yahay waxyaabihii ku jiray qorshaha waxqabad ee Wasaaradda Howlaha Guud ee sanadkan, islamarkaana dugsigan farsamada gacantu uu kor u qaadi doono kobaca aqoon xirfadeed ee dhalinta waddanka.
Iskuul farsamada gacanta qaybta makaanikada oo noqon doona iskuul ay dhigtaan sanad kasta 20 arday ka soo baxaan, 2 sannadood uu noqonayo wakhtigiisu, laguna qaadanayo shahaadada dibloma. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad wasaaradda iyo qarankaba qiimo weyn ugu. Waxaynu halkan u fadhinaa iskuulka aan sheegay ardaydii ka qayb geli lahayd oo imtixaankii halkan lagu qaadayo, lagu kala hufayo, lagu kala haadinayo. Waa aragtaan guddoomiyihii xafiiska imtixaanaadka Daawud iyo dhammaan mas-uuliyiintii oo dhan iyo wasaaraddii waxbarashada iyo hay-addii shaqaaluhuba waxay maanta halkan idinku yimaadeen in imtixaankaas uu noqdo imtixaan si cadaalada u dhaca oo si hufan u dhaca oo ardaydii loo baahnaa ay ka soo baxdo.